أتيتك يا خالقي باكيا، ودمع الأسى كل حين يزيد، فقد قلت في الآي لا تقنطوا.
الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقول الله جل وعلا: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda qur-aanka ah wuxuu ku ammaanay dadka mu'miniinta ah. Ammaantaa waxa ay ku mutaysteenna Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda ayuu ku sheegay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waxaad tihiin khayra umma, ummadtii ugu khayr badnayd baa tihiin. Ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sifeeyey inay tahay khayru lumam, ummadaha ummaddii ugu khayrka badnayd ee ugu fadliga badnayd ee ugu wanaagsanayd inay ummaddani tahay. Ammaanta iyo tilmaantaasna waxa ay ku heleen inay tahay inay wanaaggana faraan, xumahana reebaan, inay wanaagga isfaraan, xumahana iska reebaan. Iyagu dadka kale ee Ilaahay subxaana wa tacaala aan rumaynin ama Ilaahay subxaana wa tacaala beeniyeyna inay khayrka iyo wanaagga iyo tawxiidka iyo diinta ay u bandhigaan. Ya'muruuna bilmacruuf, wanaaggay faraan, dadka ayay wanaagga faraan, wayanhawna cani ilmunkar, xumahana way reebaan. Ama dhexdooda ha noqoto ama ummadda kale ee ummatu dacwa ha noqoto, ummatulijaaba, oo dadka muslimiinta ahna waxa weeyaan wanaagga isfarayaan oo xumaha ay iska reebayaan oo khayrka isku dhiirigelinayaan, sharka iyo xumahana way iska reebayaan. Ummadda kale ummatu dacwa oo diinta Ilaahay loo bandhigayo oo gaalada ah oon Ilaahay weli rumaynin, kuwaana diinta iyo dacwada ayay u bandhigayaan. Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankiibuu ka hormariyey: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Waayo, aliimaanu billaah, rumaynta Ilaahay subxaana wa tacaala la rumaynayo, asbaabaha keena rumaynta waxaa ka mid ah in dadku wanaagga ay muxuu ahaa faraan, xumahana reebaan. Alamru bilmacruuf annahyu can ilmunkar, waxaa la isfaraya waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala rumayntiisa, Ilaahay in la raaco, Ilaahay in loo hoggaansamo, Ilaahay keliya la caabudo, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa la qaato. Saa darteed alamru bilmacruuf annahyu can ilmunkar wuxuu u yahay saldhig buu u yahay diintii oo dhan buu saldhig u yahay. Haddii samaha la isfari waayo, xumahana la iska reebi waayo, waxaa imanaysa markaa sharka iyo baatilku inuu oodaha jabsado oo xumuhu au bato, xumuhu ay muxuu ahaa iyo macsiyadu ay badato, khayrka iyo wanaagguna au yaraado. Dadka ahlusharku inay sharka ku dhiiradaan oo ay codkooda kor u qaadaan oo macsiyada ay qarsan waayaan oo baatilku au soo ifbaxo, cadaaladdu ay lunto, dulmigu au bato, wanaagga iyo khayrka iyo kelmadda xaquna ay hoosayso oo kelmad hoose ay noqoto ayay noqonaysaa. Marka dadku ay khayrka inay sheegaan ku dhiiran waayaan, xumaha inay reebaanna ay ku dhiiran waayaan, oo waxa xun la odhan waayo waa wax xune ha laga hadho. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Wuxuu nabigu sala allahu calayh wasalam la hadlayaa ummaddii oo dhan buu la hadlayaa nabigu sala allahu calayh wasalam. Man ra'aa minkum munkaran waa qof kasta oo muslima weeye, qof weyn iyo qof yar, rag iyo dumar, raaci iyo raciya, dhammaan. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar tartiibtiisii weeyi iyo mas-uuliyaadka sida loo kala leeyahay iyo sida loo kala hormarinayo. Haddii aad gacanta wax kaga qaban karayso ood awood u leedahay inaad gacan wax kaga qabato, Waa inaad gacan wax kaga qabato. Dadka mas-uuliyiinta ah oo talada haya oo dadku ay u idmadeen mas-uuliyadda iyo amniga iyo ammaanka iyo dadka inay ilaaliyaan, awood bay u leeyihiin munkarka inay gacan wax kaga qabtaan. Waalidku ilmihiisa inuu toosiyo awood buu u leeyahay, oo mararka qaarkood gacantiisa wax kaga qabto. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Hadduu awood u leeyahay oo karti a u leeyahay oo arrintaasi ay munaasab u tahay inuu gacan wax kaga qabto, gacan wax kaga qabtaa la yidhi. Munkarkaa ha suuliyo. Haddii au kari waayo ha sheego. Hadduu gacan wax kaga qaban karayn ha sheego, ha bayaamiyo. Fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih. Hadduu hadalkiina sheegi kari waayo ou cabsado ama dhib kale ay timaaddo, qalbiga ha ka naca buu nebigu leeyahay sala allahu calay wasalam. Iimaan halkaa ka dambeeyeyna ma jiro. Macsiyadaasi iyo xumahaasi haddii aanan la qabanin, ummaddoo dhan baa ku wada halaagsamaysa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam miihaal buu ka bixiyey oo nabigu sala allahu calayh wasalam arrintaa uu suureeyey dadka macsiyada ku dhacaya ama Ilaahay caasiyaya iyo kuwa ka reebaaya sida ay isku yihiin iyo danta ka dhaxaysa, iyo haddii kuwa macsiyada garanaya iyo dembiga dareemaya hadday wax sheegi waayaan oo ummadda xumaha ay ka reebi waayaan oo dembiga kuwa faraha kula jira ay gacanta ka qaban waayaan, inay dhammaan wada halaagsamayaan. Nebigu tusaale yaab badan buu ka bixiyey. Wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam yidhi: mathalu alqaa'imi calaa xuduud illaah waalwaaqici fiiha. Qofka xuduudda Ilaahay ku taagan, qofka toosan ee mustaqiimka ah ee Ilaahay xadkiisii iyo xuduuddii iyo sohdimihii Ilaahay subxaana wa tacaala u dhigay kaanan dhaafaynin ee sharcigii ku taagan, iyo qofka ku dhacay xuduudda Ilaahay, sohdimihii Ilaahay subxaana wa tacaala u dhigay oo Rabbi au yidhi ha ka gudbina, kuwa ka gudbay iyo kuwa ku taagan ee aanan ka gudbin, mathalkooda iyo tusaalahoodu waxa weeyaan buu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam, ka mathali qowmin istahamuu calaa safiina. Waa qol waxay la mid yihiin qolo u qori ridatay doonni. Waxay dooneen inay safraan oo ay doonni raacaan. Doonnidu waxay leedahay khanan kala sarreeya, khan hoose iyo mid saray leedahay. Marka labadii khan ee doonnidu ay lahayd ayay u qori riteen, yacni kuwa fuulaya xagga dusha iyo kuwa xagga hoose fuulaya waa loo qori ritay. Kadibna barhkoodna waxay heleen xaggii dusha iyo qorituuradkii ku heleen, qaarna waxay heleen khankii hoose inay galaan bay heleen. Labadii khan bay sidaa ku fuuleen. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam, kuwa xagga hoose deggan oo khanka hoose kuwa yani muxuu ahaa doonnida ka fuulay, marka ay doonayaan inay biyo soo darsadaan, waxay marayeen kuwaa sare ayay sii marayeen oo ay muxuu ahaa ay sii ag marayeen. Mar hadda ay sii ag marayaana, markaa dee ama biyaha kaga daadanaya ama way ku kadeedmayaan marka xaggii socodkii. Kadibna waxay yidhaahdeen: war waan dhibannay, arrintan dhib baan kala kulannay, innagayna dhib bay nagu tahay, kuwii aan maraynayna dee waan dhibnay, kolay biyo nagaga daataan iyo kolan jiidhjiidhnaba, maxaan yeelnaa? Dee iyagana inaanan dhibin, innakuna dee aan socodkanan kolba kor u baxayna aan ka nasanno, doonnida innaku halkan aan ka dilaxsanno, dadkan aan sii marayno ee marna aan soo marayno, markaan biyaha doonanaynana aan sii marayno, markaan biyaha soo darsannana aan soo haddana aan soo marayno oon jiidhjiidhayno oon biyaha ku daadinayno. Innakiina waan kadeedanay, iyagiina waan dhibnaye, aan iska dayno halkan innaku khankeennan hoose halkan unan muxuu ahaa aan dalooshanno. Kadibna waxay soo qaateen faas bay soo qaateen, waxay ku bilaabeen doonnidii. Doonnidii bay faas ku bilaabeen inay la dhacaan si ay halkan u dalooliyaan oo biyaha halkan ay uga darsadaan, intay khaanad meeshaan ka banneeyaan biyaha ay markaa halkaa ka soo darsadaan. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, kuwaa sare ee khanka sare fuushani, kuwaa doonnida xagga dambe dubaha kala dhacaya ama faaska kala dhacaya, haddii ay qabtaan oo ay yidhaahdaan: waar doonnidan idinku keligiin ma saarnin, ma saarnidina, waan wada saarannahay, doonni baa ina wada wadda, Haddaad halkaa daloolisaanna doonnida waan ku wada qarqoomaynaa oo doonnidani wayna la degaysaa, waan ku wada dhibaatoonaynaa. Waxa weeyaan joojiya hadday yidhaahdaan oo gacmaha ay ka qabtaan, ilaan waa khatar, meeshu waa halaag. Waa in aad halaagsantood baddii aad ku qarqoonto iyo inaad qabato wax ka dhexeeya ma leh. Hadday qabtaan oo gacanta ay ka qabtaan oo yidhahdaan waar joogsada, sidaad tihiin, miyaanad caqli lahayn? Miyayna biyuhu soo gelayn? Markay biyuhu soo galaanna miyayna doonnidu inala degaynin? Waxaan dhex soconnay bad mayna ahayn. Hadday yidhaahdaan ay joojiyaan, najow wa najow jamiica, kuwaa doonnida daloolinayayna way badbaadayaan, kuwii dushuna way badbaadayaan. Keliya kuwii dushuunima badbaadayaane, kuwanna badbaadadoodaa ugu jirta. Ma garanayaan inay badbaada ugu jirto, waa kuwan le iyaga biyo unbaa u muuqda. Laakiin doonnidani marka ay dilaacsanto oo biyuhu soo galaan inay qarqoomayaan, iyaga way ka maqan tahay. Marka kuwaasi hadday wanaagga u sheegaan oo xumaha ka reebaan oo gacanta qabtaan oy ka joojiyaan oo yidhahdaan war khatar baan ku sugannahay, ka joogsada ay yidhahdaan, najow wa najow jamiican buu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam. Dhammaan way badbaadayaan, kuwii dusha ee khanka sare fuushanaa iyo kuwii khanka hoose fuushanaaba way badbaadayaan. Haddii ay iska daayaan oo yidhaahdaan maxaa innaka inaga galay, innaga adiga maxaa kaa galay, hadday doonida dilaacsanayaan dee iyagaa u taallaa. Hadday sidaa yidhaahdaan halakuu wa halakuu jamiica. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam dhammaantood way halaagsamayaan kuwaas, kuwii hoose iyo kuwii sare, dhammaan doonnidii way la wada qarqoomaysaa, way la degaysaa. Waayo kuwii sare ee arkaayay xumaha la samaynaayo oo arkaayay weliba inay ku halaagsamayaan arkayey oo doonnidii ay qarraqmayso baa afka xidhay. Markaas baa waxay yidhahdeen maxaa innaga inaga galay, haa maxaa inaga galay. Hadday sidaa yidhaahdaan doonnidiina way qarqoomi, dhammaanna way wada halaagsamayaan. Marka rasuulku sala allahu calayh wasalam miithaalkaa yaabka badan buu ku miithaaliyey dadka ku dhacaya Ilaahay subxaana wa tacaala soohdimihiisii ka gudbaya ee macsiyada ku dhacaya iyo kuwa arkaaya ee cilmi iyo aqoon leh macsiyo inay ku dhacayaanna arkaya. Nabigeennu sala allahu calayh wasalam tusaalaha buu ku bixiyey. Adduunyadan marka aan joogno iyo noloshanan ku noolnahay waxay la mid tahay markaa doonnidaabay la mid tahay. Doonni baan wada saarannahay. Dadka macsiyada samaynaya iyo kuwa aanan samaynayn, kuwa masaajidda ku jira oo safka hore ku tukanaya oo jamac iyo jamacaad ku tukanaya oo Ilaahay ka cabsanaya iyo kuwa macsiyada ku jira oon salaad aqoonin, oon diin aqoonin, oo qabyaaladdu ay maanka iyo miyirka ka qaatay oo macsiyada ku dhex jira oo dhex dabaalanaya oo khamrada iyo maandooriyaha iyo daroogada ku dhex dabaalanaya iyo kuwa masaajidda ku jira safka hore ku jira, waxa weeyaan saas bay isku yihiin. Kaas safka hore ku jira ee Ilaahay u cibaadaysanaya ee macsiyada garanaya khatarta ay leedahay, hadduuna kaa qaban oo aunan halkaa jooga aunan ugu tegin oo aunan odhan waar iska daa waxan waa khatar, adiga ayaa dhib ku keenaysaa adduun iyo aakhiraba, ummaddoo dhan bay macsiyadani dhibaysaa, dhammaanteen wayna wada halaagaysaa, adigoon kuma halaagaysa inaga daa hadduuna odhanin oo au yidhahdo aniga maxaa iga galay, sidaa yidhahdaan maxaa iga soo galaya aniga. Waxaad mooddaa markaa waa kuwa khanka sare fuushanaa ee doonnidii oo xagga dambe xagga hoose seef lagala dhacayo iyagoo aan warba u haynin. Saa darteed walaalayaal, waxaa loo baahan yahay alamru bilmacruuf wannahyu can almunkar inaan garanno culayska uu leeyahay iyo islaamka halkaa uu ka taagan yahay. Macsiyadii baa yaa soo ifbaxday oo waxa weeyaan oodaha jabsatay, dadkii xumihii maba qarsanayaanba, macsiyadii lama qarsanayo. Waad ogtihiin daroogadu sidaa iminka magaaladeena ku tahay. Khamrada waxay u dhowdahay dukaanada caadigaa in lagu iibiyo ayay u dhowdahay, say magaalada u soo galayso dad baa keenaya, dadkii magaaladaa keenaya oo soo xambaaraya oo koodharkooda ku soo guraya oo gawaadhidii baa la soo saaraya, waa lala soo lugaynaya. Waad ogtihiin halka lagu iibiyo khamrada intaa inoo jirta, xadka halkana lagu iibinaya oo dukaana lagu hayaa, waxba inooma dhexeeyaan, halkan iyo halkana la kala joogaa, kadibna waa la soo qaadaya. Guryaheennii baan ka kiraynaynaa, waan ognahay kuwa ka shaqeeyaan la soconnaa. Waxa weeyaan arrintaasi waxay u baahan tahay arrin gurmaday u baahan tahay, in gurmad laga galo ayay u baahan tahay, waa ilaa haddii kale waa la wada halaagsamaya. Markay carruurtu baaba'do oo dadku ay daroogo wada bartaan, Waxa weeyaan akhlaaqdii baa baaba'aysa. Akhlaaqdu markay baaba'dana khalaas, haddee dadnima ma jirto, diinina ma jirto diin. Walaalayaal, nabigeenu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: lata'muruuna bilmacruuf walatanhawunna cani ilmunkar aw layuushikana Allahu an yabcatha calaykum ciqaaban minh uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Wuxuu nabigeenu leeyahy sala Allahu calayh wasalam: wanaaggaad isfaraysaan, xumaana waad iska reebaysaan. Haddaanad sidaa yeelin oo aanad xumaha iska reebin, samahana aanad isfarin, waxa dhaba buu nabigu leeyahay sala Allahu calayh wasalam in Ilaahay ciqaab au dusha nigaga keeno. Ciqaab baa nigu dhici. Ciqaabtu nuucyo badan bay ciqaabtu leedahay. Waxaa ciqaabta ka mid a xanuunnada iyo cudurrada. Waxaa ciqaabta ka mid a amni darrada ka mid a ciqaabta. Waxaa ka mid a abaarta ayaa ka mid a ciqaabta. Ciqaabta waxaa ka mid a khilaafka iyo muranka iyo dadkii oo lababa isku keeni waaya oo sii wada kala jeesta ayaa ka mid a ciqaaba. Macsiyada ciqaabaha ka dhasha aad iyo aad bay u badan yihiin. Dalagii soo go'aayay oo barako yeelan waayaa ka mid a, waxba ay dadka u soo go'i waayaan, oo dhulka uu yeelan waayo doog iyo daaq iyo dalag midna uu yeelan waayo. Ciqaabta ayay ka mid tahay macsiyada ka dhalata. Wuxuu nabigeenu leeyahay sala Allahu calayh wasalam: ciqaab baa dusha nigaga imani markaa haddaad xumahana iska reebi weydaan, wanaaggana isfari weydaan. Kadibna Ilaahay baad baryaysaan, Ilaahayna niga aqbali maayo, Ilaahay niga aqbali maayo. Waayo waxay u baahan tahay arrintu ficil bay u baahan tahay. Xumihii oo la dhex dabaalanaya marka la yidhahda Ilaahu noo dembi dhaaf, waa dheeldheel weeye, nuuc dheeldheelay noqonaysaa. Macsiyada waa in la joojiyo. Macsiyada adigu aad og tahay iyo dadka faraha kula jira waa in odayadu qayliyaan oo ay ka hadlaan, oo dadka waxgaradku ay ka hortagaan, oo waxa weeyaan macallimiinta iyo jaamacadaha iyo culimada iyo dowladda iyo intuba waa inay macsiyadii ka hortagaan. Fisqiga iyo xumaha iyo dadka gidaarada taagan iyo kuwa guryaha muxuu ahaa macsiyada ku samaynaya ee khamrada ku cabaya iyo guryaha lagu iibinaya meelaha lagu hayo, waa in meelaha laga hortago oo dowladdu dowrkeeda ay qaadatay. Ilaan mas-uuliyad baa ka saaran, mas-uuliyad culus baa saaran oo Ilaahi subxaana wa tacaala maalinta qiyaama weydiin doono. Walaalayaal, haddaanan sidaa la yeelin, waxaa imanaysa markaa in gacmaha kor loo taago oo la yidhahdo: Ilaahow noo naxariiso, Ilaahu naxariis noo keen. Ilaahina subxaana wa tacaala baryada uu aqbali waayo. Uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Maxaa keenay in baryada la aqbali waayo? Dadkiibaa xumihiina iska reebi waayey, wanaaggiina isfari waayey. Wixii xumaa ayaa wuxuu noqday waxsan, wixii wanaagsanaana wuxuu noqday waxun buu noqday. Markay arrintu nuucaa noqoto, dee ummaddu waxay noqonaysaa ummad bilaa baraka ay noqonaysaa, way baraka beelaysaa ummaddu, ummad baraka bilaa baraka ay noqonaysaa. Xumii baa la iska dhegaysanaya. Waxa weeyaan walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno, gaar ahaan maalmaha noocan ah oo had iyo jeer doorashada iyo waxyaabaha noocaasi ay yimaadaan, macsiyadu farahay ka baxdaa. Hablo badan baa baabba'a, inamaa baabba'a, kuwaan jaadka oqoon baa jaadka barta, kuwa khamrada aan cabbayn baa cabba. Qabyaalad iyo balaayaa dadka lagu turqaa iyo masaa'ib ayaa lagu turqaa. Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Ogaada, waxa weeyaan qofka keligii unbaa maalinta qiyaama la keeni doonaa, waxaana la weydiin doonaa wuxuu Ilaahay horgeystay. Waxaad Ilaahay hortii geysatay baa lagu weydiinaya. Cid alla cid ku daba socotay ma jirto, walaa reer baan kula daba socon, walaa caaqil, walaa suldaan, walaa cid kale, walaa ku musharaxa oo aad dembi kasta iyo macsiyo kasta u gashay. Cid alla cid ku daba socoto ma leh. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: idinkoo keli keliyaad noo imanaysaan maalinta qiyaame, sidii aan ni abuurnay, sidii Ilaahay markuu ku abuuray aad ahayd adigoo ah oo keligaaya baad Ilaahay subxaana wa tacaala is hortaagi. Waxaan ku soo khulaasaynaya walaalayaal, mawduuca ku soo gebagabaynaya walaalayaal, samaha oo la ysfaro iyo xumahoo la yska reebo waxay ka mid tahay arrimaha waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta uu ku sifeeyey, tilmaamaha waaweyn ee muslimiintu ay leeyihiin. Adigu wanaagga dadka ma u sheegtaa, xumahana ma ka reebtaa? Adigu isweydii, ilaan qof muslimaa tahay, adiga dowrkaagu waa maxay? Qof khayrka jecel ma tahay oo dadka wanaagga fara, xumaana ka reeba? Qof sharka neceb ma tahay, mise adiga laftaadaa sharka qayb ka ah? Maadaa qayb ka ah? Ma cunsur ama unug sharka isagu qayb ka ah tahay, mise qof diidan baa tahay? Ilaahay mu'miniinta markuu ka warramaya wuxuu leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna asalaa wayu'tuuna zakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah ina Allaha casiisun xakiim. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka bacduhum awliyaau bacd, barbar barka kale, barba barka kale ayuu sokeeyihiisa yahay. Iimaan iyo islaamnimaa ka dhaxaysa, waa walaalo oo diintay walaala ku yihiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala markuu intaa sheegay inay walaala yihiin oo diinta walaala ku yihiin, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar, wanaagay faraan, xumahana way reebaan. Wayuqiimuuna salaa, salaadana way ogaan. Wayu'tuuna zakaa, zakada ayay bixiyaan. Wayutiicuuna Allaha warasuulah, Ilaah iyo rasuulkiisana way adeecaan. Ulaa'ika sayarxamuhum Allah, kuwaas buu Ilahay u naxariisan doonaa maalinta qiyaame. Kuwaabuu Ilahay u naxariisanay. Kuwa Ilaahay u naxariisanayay waa kuwa laga helay iimaan iyo inay wanaagga isfaraan, xumahana iska reebaan, salaada oogaan, zakadana ay bixiyaan. Kuwa Ilaahay u naxariisanaya waa kuwaas weeye. Miyaanan doonayn Ilahay inuu inoo naxariisto? Naxariista Ilaahay maanan rabin? Ilaahay raalli ahaanshihiisa maanan doonayn? Janno maanan rabin? Ma waxaad u malaynaysaan in bilaasha lagu helayo? Waa inaad xumaha reebto oo ka walaalkaaya, ka qaraabadaada ah, ka adeerkaaya ee ku jira macsiyada waa inaad tidhahda Ilaahay ka baq, waxaan sharcigu ma ogole daa, waa inaad tidhahdo. Laakiin haddaad daawato, waxay noqonaysaa markaa oo aad raalli ka noqoto arrintaa in qalbigaagii madoobaaday. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qalbigoodii ayaa madoobaaday buu Rabbi leeyahay. Kuwa ahlu naarka ah ama dadka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ka fogaaday markuu Rabbi tilmaamayey iyo gaalada, wuxuu leeyahay: kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Ilaahay wuxuu leeyahay qalbigoodii ayaa madoobaaday. Qalbigu waa muraayad weeyi. Marka uu qofku macsiyo sameeyaba madow baa ku dhaca, dhibic madow baa ku dhacda. Haddana marka uu tu kala sameeyo dhibic kale ku dhacaysa. Haddii uu toobad keeno way nadiif bay noqonaysaa oo muraayadaasi sideedii bay ku soo noqonaysaa. Haddii uu sii wadana way sii kordhaysaa, way madoobaanaysaa, way madoobaanaysaa. Qofku markaa xumaha haddii uu raalli ka noqdo oo iska agmaro oo wax caadiya u arko, qofkaasi waa qof qalbigiisii uu madoobaaday oo uu dhintay weeye. Qofkaas qalbi nool ma leh, qalbigaasi waa qalbi dhintay weeye. Qalbiga waxa nooleeya Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo dikrigiisa ayaa qulubta noolaysa. Waxaa loo baahan yahay xumaha in laga hortego, xumaha in laga hortego iyo fisqiga guud ahaanba. Waxyaabaha keenaya xumaha iyo fisqiga waa in laga hortego oon lagu faanin. Heestaa ka mid iyo waxyaabaha muusiga waa waxyaabaha macsiyada beera, saan hore uga soo hadalnay, jimcihii hore aan uga hadalnay. Waxaa ka mid a dadka lagu dhaqaajinaya qabyaaladda iyo uurxumada iyo caloolxumada iyo nacaybka dadka kale ay necbaadaan lagu beerayo. Waayo rag baa ku awrakacsanaya ilaa ay dadkan yacni shidaan oo ay kiciyaan oo ay kululeeyaan. Waxa weeyaan ee iyaga uma noqonayso, markaasba iyaga ugu baxaysaa. Markaabuu farxaya markuu arko oday meel ka hadlaya oo leh haddaan annaku ree hebel nahay, oo laabta garaacaya, siyaasigii waxoogaa shaaha yar soo siiyey ee yidhi orodoo hadal u dhoolla caddaynaya. Eeg hadda muxuu ku farxayaa? Cayda, aflagaadada, dhaleecada, yacni maxaanku dhahdaa, xagxagidda dadka kale uu xagxagayo ayuu ku farxaya. Wallahi kaasi waa nin weeyi, ninkaa unba halkiisa ka soo baxay buu leeyahy. Marka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ha laga boqo. Waxankaa waxba kuu qaban maayo. Wax alla waa in dadka la weydiiyo o la is idhaahdo, war dadkan xaggee dadka u wadaan oo ummadda maxay u qabanayaan oo ayaa la xisaabtamay? Maxaa uma yacni ke waxa weeyaan kuma ummadda wax u taraya oo ummadda anfacaya oo wax nafcila u haya? Waa ina shacabku ay xisaabtamaan bay ahayd. Marka waxa weeye taasina ma jirto oo dadku waa iska un socdaan un, wax wax lagu doortana garan maayaan. Wax sharciga Ilaahay waxa weeyaan Ilaahay iyo diinta Ilaahay ee ahayd dadku inay wax ku doortaan oo ay waxa weeyaan qofka ay ku raacaanna la eegi maayo. Diin sharci kale oo muxuu ahaa adduunyo oo sideedii loo raacayana ma jiro. Xataa gaaladu markay dimuqraadiya iyo waxaan leeyihiin, dee wax qabiil ku dhisan maaha, waa wax mabaadi' ku dhisan. Mabaadi'dii iyo qawaaniintii gaaladu samaysayna la raaci maayo, kii sharcigiina la raaci maayo. Waxa weeyaan arrintaasi waa arrin yaa badan wey oo dadkiina way rogmadeen. Ilaahay khayrkayna waafajiya adduun iyo aakhiraba. Waxaan ku soo ururinayaa, walaalayaal, Ilaahan ka cabsanno, wanaagga inaan isfarno, xumahana aan iska reebno. Waxay noogu jirta nabadgelyadeenna, waxay noogu jirta ilaalinta diinteenna, waxay noogu jirta waxa weeyaan dhowridda akhlaaqiyaadkeenna ayaa inoogu jirta, iyo inaan sii jirno. Haddaan doonayno inaan sii jirno, waa inaan xumaha ka hortegno. Waa inaad adigu aad noqoto qof u taagan xumaha inuu ishortaago, wixii xun oo dhan aad ishortaagto, wixii khayrana aad dhiirigeliso. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أذل الشرك والمشركين أعداءك وأعداء دين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.